Ka furtay Minneapolis oo Soomaalidu aan Ingiliishkaba ku hadlin intooda badani, ilaa dadku hadda waxbuu bartay, wuu ilbaxay. 1995 standardka Soomaalida ee qurbaha waad garanaysaa, qaxooti asalaa la ahaa. Intuu community u furtay, dhaqaalo badan oo malaayiina ku helay. 10 sannadood kadib baa sidii loo dabageliyay dhab la siiyey. Waa ninka makhaayad intuu dadku casuumay. Soomaalidu waa aragtay, markay wax yar hesho ma xamili karto, waa wax jeeb yar. Qofku hadduu 500,000, 300, 400,000 hadduu helo, iska daa milyane, waa ruxmayaa, siyaasaduhu gelayaa, ehelku la dagaalamaya, reerkoodu problemka koowaad reerkoodu ka bilaabaya, jifidiisuu kala qaybinaya, hub buu gadanaya, waa iswaalaya, gobolladuu tegaya. Ummadda kale sidaa maaha. Millions of dollars hadday haystaan waa humble, shar caadiyo iska wataa, waa shaqaysanaya. Inankaasi waa ninka intuu dad casuumay makhaayad intuu tegey oo dad casuumad u fidiyay makhaayad first class oo Minneapolis ku taala, iyo wuxuu tip u bixiyey lacag $4,000. Markuu makhaayadda biilkeedii bixiyey ee dadkii uu casuumayay uu lacagtii cashadii ka bixiyey, qoladii makhaayadii habeenkii u shaqaysay, wax tip la yidhahda la bixiyaa. Tiptu waxa weeye markaan anigu kuu shaqeeyo ee maaragtay makhaayadda aan cuntada kuu soo dhigo ama aan wax kuu qabto, wixii wax lagugu qabtayna waad bixinaysaa. Qofkaa shaqaalaha ee kuu shaqeeyeyna waa inaad wax u dhiibtaa. Waa dhaqan wanaagsan, laakiin waxaad bixinaysaa waa inay wax limida yihiin. $4,500 oo tip ah buu siiyey makhaayadii, oo weliba cash uguma soo qaadine, jeeg buu u qoray, jeeg buu u qoray. Lacagtaa uu sidaas u bixinayo waxaa loogu talagalay in communityyada wax lagu siiyo, dadka wax loogu qabto, waxaa wax loogu qabto ilaa sanadku markay dhammaatay. Wax leeda auditing baa jiro, xisaab xidha oo dowladdu lacagtii sanadka lagu dhiibay, lagugu yidhi lacagta 40 milyana communityga wax ugu qabo, waxaad ugu qabtayna proof baa lagaa doonayaa. Ma raba inaan mawduucii ka baxee. Ayuu iskaga farfaraaday, wuxuu doona ku sameeyey. Dabeedna wuu baxsaday, South Africa uu aaday, afar guri buu iibsaday. Soomaaliduna markay lacagta dhacdo, u fiirso, xataa ma hayn karo, meel ma geyn karo. Guri buu gadanaya, mid kaluu gadan karaya, dadku u wada sheegaya, waa ku riwaadeynaya, xafladuu ku dhex qabanaya, sidii qoladii maalintii naagta dahabka u iibisay ee u buraanburayey, naagtii lacagta u dhacaysay, intay soo fadhiisiyeen golaha u buraanburaysay. Wax alla wixii maalintii sawirka ku jiro dhan waa la wada qabtay kulligood. Halkaasaa FBI ka soo qabatay South Africa. Gabadhiisii oo aqoon-yahanada ahaydna waa la qabtay, guryahoo dhanna waa lala wareegay. Wuu xidhnaa beri dhaweyto, almost sanadkii 16aad buu xidhnaa. Reerkii oo dhan digadu ka dhigay. Kan iimka wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna waxaa ku socota kursigan Ciro ismay aqoon, waa nin sabaro.
Muud baad gashay, muud dhamow.
Laba muudkaad ka hoos hadlaysaa, ka soo baxa.
Ah, muud buu galay, isma oga.
Odaygu oday ama maybe call baa soo galay baan u malaynaya.
Adiga qudhaadu waad naga fogaatay oo xitaa hoos maad fadhiyin, Araweero.
War hedhe, call iyo balaaya ay soo galay moogta.
Ha, taariikh wanaagsan buu ka sheekeeyey haddaad maqli lahayd.
WhatsAppka waad iska tuuray, ma garatay? WhatsApp baa iyo balaaya kadeed.
Su-aal mayna weydiiyaa?
Ha, big bold.
Dhameeyo.
Waa kan Odayga waa soo noqday, ha dhameeyes.
Dhama dhama dhama.
Waa kan odayga noo soo noqday. Arag weerarna waa soo noqday, dhamow, waa soo noqday Arag weerar.
Hadde waa
War WhatsApp bay daaliyo, waxaan iska tuuray WhatsAppkii baan iska tuuray moogta. WhatsAppka uu kaa jaraya moogta.
Ha, marka dee hadda odayga wuxuu igu soo wada celin kari maayo. Gurigan ka baxaya, gaarigan galay, anoo gaariga ku jiraan dee odayga doodihiisa dhegeysan doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaa jirta in waxa la yidhaahdo Somaliland aqoonsiya dunidu diyaaru ma aha. Ninkan Tom Cruise la yidhaahdo, ninkan wasiirka arrimaha dibadda abaan ka sheekeeyey ee Arag Weerar wasiirka arrimaha dibadda ku ah, waa ninka aad aragtay standard siyaasadeed oo foreign policy ana xataa ma laha. Sida uu ku yimina waa arkaynaa. Iminkana xisaab xidh baa ku socda, dabagal baa ku socda, hawshiisa waad la socotaa. Lacagtii uu campaignka ku galay, tii uu wasiirka arrimaha dibadda ku noqday Ciro siiyey, hawsha businesskiisii Minneapolis kaga socota. Ninka dhan ee ku qaabilsan ku ah officerka siyaasaddaada arrimaha dibadda oo dhanba xitaa isagii baan stable ahayn. Cidda uu adeegsadayna waa Tom Cruise. Tom Cruisena waa nin maaragtay tuulalkan Israel isticmaasho ah, waa nin isku daya inuu maaragtay Trump taageero u ah. Trumpna nin maaragtay laysu ruxruxo maaha ninkaas. Nin.
Marka waxaan kaga baxayaa oo waan diyaargaroobaya kaga baxaya waxa weeye, hadhowta odaygu markuu kusoo noqdaan isfahmi doonaaye, oo intaydii badnayd hadalkayga nuxurkiisa uu ka maqnaaye. Somaliland Maraykanku aqoonsigeeda buurahan Calmadow hadduu geli karaa, shidaal hadduu ku jiro hadduu la bixi karaa, wuxuu doonuu hadda samayn karaa, wuxuu doonuu hadda qaadan karaa. Cid ka hor joogta male. Dagaalkii maaragtay adduunyadu ma kala qoqobnaa. Interest Somaliland Soomaaliya lagaga gooyo. Waadna arkaysa maalintii dhaweyto afhayeenkii dowladdu u hadlay, wuxuu yihi anaga siyaasadayadii Soomaaliya ku beegnayd sovereigntygeeda waa unity. Ilaa hadda waxaanaad sheegaysaan meel ay ka timi. Xildhibaanadana baarlamaankana podiumkana waxbaa la geeyaa. Maraykanku saa uma shaqeeyo. Aqoonsiga dowladnimada in dal dowlad la siiyo hay-ad baa iskale, institution United Nation la yidhahdaa iskale. Ha halkaasaa iskale. Maraykanka aqoonsigiisa waxaad ka daawataa ninka la yidhaha Aragweerarow Taiwan ka daawo. Wuxuu yidhi warka aad eegaysa dhafoorkiisa waraabaha ay ag taagan ka
Halkaa dhamo isoo yarar ibada baan maqnaayo kolay dee khudbad baa meesha ka jeedisay, inta dambe baan anu ka jawaabaya.
Marka bal waxaad noo sharaxdaa, anigu meel baan saaray aqoonsiga Somaliland in 1994 meel lagu xidhay, haddana wax cad oo xitaa aad noo soo dhigi karto oo aad leedahay nin qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasa dhamu old school baad ka hadlaysaa iyo 90yadii war wixii laga yimi, tanaa meesha taalla, tanaa nalagu aqoonsanaya, tanaa nala siinaya, halkaasaa galay aqoonsiga iyagu inuu aqoonsi Maraykanku aqoonsan yahay, uu aqoonsanayo ay dhacayso, waxay ku dhacaysaa tan aanu ka iibinay anagu Maraykanka waxaanu nagaga bedeshay.
Hal qodob buu ka maqnaaye, ugu soo celi qodobkii ahaa 1994 ee qeyba uu geliyey Qaramada Midoobay iyo faylasha.
Yani ha marka odayga
Qodobkaa muu dhegeysan? Arag weerar intaa ugu soo celi.
Aragweerar qodobkaas 2 minutes eg.
Dhamo ku soo.
1994 Butrus Qaali, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ninkii weliba Christian buu ahaa, ogaada ninkaasi Muslim ma ahayn. 40% of populationka reer Masar waa Christian. Butrus Qaali wuxuu ahaa nin siyaasiyo, laba nin oo saaxiib ahayn isagii Qaybe, laba agaasimo guud wasaaradda arrimaha hadda ka noqdeen, laba wasiir arrimadeed bay noqdeen, laba ambassador oo United Nationka Masar iyo Soomaaliya u fadhiyay noqdeen. Markuu Qayba ka ahaa USSR ambassadorka early 60skii, ninkan la yidhaahdo Butrus Qaalina Maraykanku ka ahaa oo siyaasadaha iska soo horjeeday, labadooduba laba ambassador bay ahaayeen. Wuxuu ka codsaday maadaama Soomaaliya calankeedii laaban yahay oo 4 years laabnaa markaa oo 90gii la laabay oo aanay xaq u lahayn podiumka intay soo istaagto inay ka hadasho, reference saaxiibtinimadiisi darteed buu wuxuu uga dhameeyey qoladii goliyaha ammaanka 15kii dal. Wuxuu ka iibiyey siyaasadiisii, aqoontiisii buu ka iibiyey. Marka la ogolaanaya nin inuu podiumka UN-ta ka hadlana waa la Google gareeyaa, waa la Google gareeyaa. Way Google gareeyeen, ilaa isku da' may ahayn ragga ambassadorada markaa fadhiyey.
Odaygu wax muur buu galay maya.
Dhinaca baa usoo baxay ninkaas UNT wuxuu ka gaday khudbad dheer buu qabtay. Waa khudbadda arag weerarow nin alla nin kastoo Isaaqa oo wax kala garanaya beriga ayaa noolaa, weliba Isaaqa raggii eliitka u ahaa baa noolaa oo dee
Ina Cigaal kamid yahay, ina Cigaal.
Dee ina Cigaal may wuxuuba ahaaba madaxweynuhu u noqonayay markaas waa markii dagaalkii sokeeye dhamaanaye ee hawshii uu watay in lagu madaxweynenimadee.
Maya, macnihii nin dee nin noolaayo siyaasiyiinta ugu waaweynayso Isaaqu kamid ahaa ma soo.
Siyaasiyiintii waaweynaa oo dhan baa wada noolaa, been kuuma sheegayo. Maalintaa nin meel la sare lahayni ma jirin, because they know Qayba who is. Way yaqaaneen ninku ahaa. Waxay kaloo yaqaaneen hadalkaa UN-ta uu ka sheegay la dhalinyaradan jabhadaha ah ee qoriga sidatay ee iska maaragtay cadifada oo markaa dhalinyaro ahayd, ilaa dad ma ahayn rag waaweyn oo dowladihii la soo shaqeeyey bay ahayn. Hadalkaa Qayba United Nationka ka yidhi ee go'aanka la qaatay in sanduuqa la yidhahdo lost and found, waa sanduuqa wixii meel la saaray ee aan soo baxayn lagu rido, in subaxaa khudbadiisii markuu jeediyey uu ka gaday ambaasadoradii caalamiga
Iisoo koob marka.
In aan wax Somaliland la yidhaahdaa meeshay ka timi, halkay ka timi, waayo xogayii guud ee NSNL buu ahaa. Isagaa sheegay inuu meesha uu ka yimi, waxa looga jeedo, waxa loo sameeyey, waxa dadka hadda doonaya ay doonayaan.
Cidda ay yihiin, waxa ay rabaan, cidda ay ciilka u qabaan, Soomaalida ay diidan yihiin ee kale waxay ku diidan yihiin. Maalintaasaa waxaa lagu riday sanduuq la yidhaha Lost and Found. Arag weerarow. Okay, miyaad aragtay mar dambe dowladdaada iyo nidaamkaad haysato nin ka mid ah oo Qaramada Midoobay ee adduunka siisa aqoonsiga ku warwareegaya? Miyaad aragtay weligay Washington, New York wax ku warwareegaya since 1994? Ma aragtay? May. They know albaabkaas waa ka xidhan yahay. Waa tagayeysiisay marka in mar Dubay la tago, mar aad boqortooyadan Ingiriiska ku wareegaalaysataan. Arag weerarow, saa ugu wareegaalaysataan.
Dhabo, iisoo koob, iisoo koob.
Haye, haye, waaba ka baxayba one minute-ka.
Mee waa gogoosana inaad tagto dooni maayo. Waa inaad joogto.
Ma tegayo, anigoo labisanayo oo diyaar garoobayaan ku dhegaysanaya, haddaba waa ku dhegaysanaya.
Ha tegin, ha tegin. Inaad ila joogtaa jaara.
Hawshaas way soo dhamaatay. Waxaad naga iibisaa, fiir, waxaad naga iibisaa muxuu kaaga bedeshay Maraykanku aqoonsigan? Maxaa sababay waktigan lagu jiro oo weli dowladda Maraykanka policygeedu yahay unitygii Soomaaliya? Maxaad ku bedeshay? Salaamu calaykum, soo dhawow.
Aad iyo aad baa horta saaxiibkii u salaamaya dhamme. Horta de wax weeye, marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo geopoliticalka iyo juqraafiga, marka laga hadlayo deegaanka iyo degelka, waxna waa internal policy, waxna waxa weeye international policy weeye. Waa laba kala duwan weeye. 1984 shirkii Berlin markii la ka qaybsanayay Africa, ma go'aan baynu lahayn? Ma xubin baynu ahayn? Xubin kamaynaan ahayn. Yaa halkaa wax weeye na kala googooyo, Africa o dhan googooyey? Rag baa inoo shiray, halkaa fadhiistay, Berlin fadhiistay. Waa 1984 weeye. Waxba kumaynaan lahayn. Saaxiibkay dhamme, haddaan maanta idhahdo waxa weeye 184 weeye, thank you, waa 1884 weeye, 1884, sorry. Ma waxaa jirta go'aan iyo odayaal iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo shirkii Baarliin ka qayb galay? Miyay jiraan? Lama soo helayo. No. Jilibkay ahaayeen, ardaayaday ahaayeen, qabiilkay ahaayeen, ma Daarood bay ahaayeen, ma Dir bay ahaayeen, ma Hawiyay ahaayeen? No, kumay jirin. Bal haddoo fiirso 1894. Horta adduunyadan Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, wuxuu yidhi: "Fasiruu fi lardi fakayfa kaana caaqibatu lilmukadibiin." Bal haddoo fiirsada, bal ayaga kuwii beenta sheegayay Ilaahay adduunyada suugu talagalay. Waa aayad Qur-aan ku taalla wey. Nimanba halkaa fadhiistay, qaybqaybiyey, seven bay ka soo reebeen, sevenkii bay sii kala qaybineen, labay ka dhigeen. Haddaba waa isla yagii inoo tashaday, maantana waa kuwii un. Baldoo fiirsada, imka Isaaqu markaan la doodayo, maaha inaan dhaba keliya la doodayo. Waxaan ku dhaha: "Waryaadeen, maxaa ku doodaysaa?" Maa ku dhaha, waxaa dhahdaa dee xuduudihii waxaanu ku doodaynaa 1884, gar bay ku taagan yihiin. Ka Dhulbahantaa wey: "War maxaad ku doodaysaa?" "Daaroodnimo iyo hartinimaan ku dooday." Isagoo qabiil buu daydaya, mogta, anuu qabiil baanahay. Way haddaad qabiil tahay, dowlad Daarood orodoo sameeda waay. Maxaad u sameeyay dowlad Daarood? Adduunyadu ma ogoshay dowlad Isaaq? Adduunyada waayba Isaaqu iyagaaba majority ka waqooyigii, maxay dowlad Isaaqistaan ugu dhawaaqi waayeen? Waa very smart wey Isaaqu. Hadday kale Kazakhstano iyo Turkmenistan hadday qori lahaayeen, taariikhdii baa lumi lahayd, khiradaa wax ka bedelaya marka. Waayo hadday Isaaqistaan ku qori lahaayeen, Isaaqu intuu degaa? Jabuuti buu degaa, Soomaali Galbeed buu degaa. Haddii laydma waxa weye dee waqooyigo dhan majority bay ka yihiin Isaaqistaan. Marka xuduuddi bay bedelayaan. Waayo dee Etoobiya markaa xanaaqaysa, oo Jabuuti baa xanaaqaysa, oo Soomaaliya xanaaqaysa, xuduudi baa wax laga bedelaya Isaaqistaan hadday ku qoraan. Laakiin waxay dhaheen Somaliland bay dhahdeen. Laakiin marka inanka Dhulbaatiso muxuu taagayay? SSC, Khaatumo, Warsangeli, Dhulbahanto waa GB moogta. Isagu doodiisu waa minor weeye, tan weyn meel kama soo galo. Hataa unionki waa Hargeysa, Muqdisho, meel kama soo galo. Haddii la kala tegayo, haddii la wada joogayo, isaga shaqo u taalaba maaha. Laakiin meesha maxaa ku dhex jira? Dad baa la haday oo brain wash lagu sameeyey. Ha u badnaadeen Dhulbahanta iyo Warsangeli, ha u badnaadeen. Waxaa lagu yidhi Isaaqu dowladdii Daarood bay dumiyeen. Bay ahayn baa lagu yidhi. Way dumiyeen, waa cadowgiinna, way idin laynayaan. Markaa Isaaq yaanu ku xukumin. Haddii Isaaq dowlad helo, Dhulbahantee Warsangeli dib dambayse loo arki maayo oo wax lagu abuuray wey.
Meedha faraaraqda ka baxo, dowladdaad adigu isahaan Isaaq u leedahay noo sheeg.
Waa balmuulkayga.
Joog joog war dood joog oo ninkaagaa Samaronow waryaa, meesha dood baa socotay, waa kusoo qabtay, please. Ninkan waa Samaroon Argororow Argweerorow, waa dadka aad rabto inaad
Inagu cidnaba kama xanaaqnay, waa soo dhaweynaynaa. Meesha dood baa taalle. Ma
Waa nin reer Boorama, waa nin reer Boorama, waa dadka Awdal aaminsan. Marka Soomaali waxa aad ka hadlayso diidayaayo waa ka soo booday. Xooga waa lagu siinayaa doodaada, markaaga waa kusoo siinayaa, xajiso muurka.
Ha, mayda meesha de waa qol weyno, dood siyaasadeed baa taalle maaha. Me waa lagu siin.
Simbiro muur gal inaad markaad waa kusoo gaari doontaa.
Ha, waa ku soo gaadhaysaa. Meeshu maaha meel laysku maaga, waa dood baa taalle, taariikh baa taalle. Eeg inanka Dhulbaan.
Maca Samaroon oo aad dir wadaagteen baa saa kaaga cararaysa Argweeror, maxaad aniga moodaniyo oo aan ku ogolay.
Ma jeertamba waa kaa cararaynayso adoo Dhulbaan tahay.
Ninka la yidhaa Ninka la yidhahdo nin weynow, marka dood noocan oo kala socoto, nin baad soo qabanaysa, qofkii buu markiiba iskaga boodaya.
Meesha la kala cararaya.
Anuu markaan qolalkan jiray, qofkaasoo kale waa tuuri jiray.
Aad iyo aad may waa tuuraya mar dambe hadduu waa u sheeg waa ixtiraamayna, waa nin
Maya. Maya, Awdal hadduu yahay Awdal State, hadda halkan de ma taallo. Halkan dood baa taalla. Horta hadduu soo galay, 5 minutes kuma jira golaha. Ninkii buu afka jabsanaya.
Waa inuu dhegeysto.
Haddii halkan kaga
Khadka caawa, khadka kaa xun dhama o.
May, gaadhigii buu wadaa, gaadhigii wax wey, gaadhigii buu wadaa.
May wallahi guriga jooga, markuu guriga jooga khadka ku xun yahay.
May wali
Markuu gaariga wado ma.
May, I don't know, de gaadhigii buu u drive kareynaya maan u malaynaya.
Markuu gaariga wado khadka ugu fiican yahay, markuu guriga jooga wey.
Waa markaan ugu fiicnay markaan gaarigooda gurigaan hadda ka baxayaa. Waa salaamaya, ku soco, ku soco. Qofka waxaa ilowsiinin baan ugu
Ha, may de ninka odaygana waa soo dhaweynaynaa. Samro waa nin dira. Waa haddii qabiil looka laga hadlaya dee dadku waa wax weye, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Hawiye, waa caynkan, waxaas waa local. Waa Soomaalidu waxyaabaha dee gabayga iyo buraanburka iyo meelaha ay wada joogaan, deegaanada iyo cashiimada iyo maaragtay ceelka iyo waxaasay isku qabsadaan. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa maaha arrintu, doodu halkaa ma taagna. Dadkan ID 4 waa la kala qaybiyey. Jabuuti dowlad bay noqotay, xuduuddeedii bay ku taagantay. Somaliland xuduud bay lahayd, dowladdeedii bay ku taagantay. Soomaaliyana halkeedii bay taagantay, xuduud bay. Kenyana Soomaali badan bay naga joogtaa, halkoodii bay taagan yihiin. Etoobiya halkeedii bay taagantay, cidna cid kumay xadgudbin. Haddaad dib u xasuusataan 1960s waxay ahayd baan filayaa, 1967 bay ahayd baan filayaa, wasiirka arrimaha dibadda ummadda Soomaaliyeed, waa jamhuuriyaddii baan ka hadlaya, Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali Republic la odhan jiray. Ninkii la odhan jiray waxa weeyaan jaraa'idka lagu soo qoray wasiirkan arrimaha dibadda baa waxa
Cumar Cabdiqaalib ah.
Maya, maya, anaa kuu soo wada. Iikaadi dhabo baa waxa dhacday, waa tii shirka lagu qabtay Qaahira. Qaahira waxa lagu markaa shir baa socotay oo dowladda kacaankaa joogtay. Waxaa laga doodayey khariiradihii ay ka tegeen isticmaarku in wax laga bedelo. Markaa Soomaaliya maxay ku doodaysay? Inaynu Soomaali Galbeed soo qaadanno iyo NFD. Afrikaanka o dhan bay naga hor yimid. Waxay dhaheen xuduudihii Ingiriiska iyo isticmaarku dhigeen, isticmaarka o dhan ee Africa 1984 ay dhigeen, waxba lagama bedeli karo. Dabeetana jaraa'idka lagu soo qoray Qaahira. Wuxuu yidhi, kelmadu ku yidhi wasiirkan arrimaha dibadda, kolley dhamma waa ila garanaya, wuxuu yidhi: "Yaa ibnu Waabaril kadaab," buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Aad buu wacayay wasiirka arrimaha dibadda. Marka Masar buu aad u cayay, moogta diyaarad buu ka soo qaatay. "Yaa ibnu Waabaril kadaab," buu yidhi. Waabarina waa la garanaya ciduu ahaa, kolley dhama waa ila garanaya. Wasiirka arrimaha dibadda, "Yaa ibnu Waabaril kadaab," buu yidhi. Masar way ka soo horjeetay xuduudaha wax laga bedelo, waa iyadaba in badan baa kaga maqnayd. Iyada laftoodu waxay doonayeen Suudaan waxaa jirta in ka badan 1000 kilomitir oo Suudaan iyo Masar u dhexeeya oona cidiba lahayn, la degan yahay.
Laakiin maxaa xakameynayay inay halkeeda deganaato? 1983 aad iyo aad saasay ahayd. Maxaa waxaasoo dhan looga socday? Inaan xuduuda waxba laga bedeli karayn. Iminka Etoobiya iyo Eritrea dee xuduudihii 60kii bay ku taagantay. 1984 bay ku taagantay. Hal mar baa xuduudda wax laga bedelay, waa markii South Sudan laga jaray Suudaan. Markaa kelin baa la bedelay xuduudihii, intii kale halkoodii baa la taagay. Iminka Soomaaliya tusaale baan siinaya. Soomaaliya iyo Somaliland ma dalba? Maaha, dal maaha. Somali Republic bay ahayd. Wax Somaliland maba jirtaba.